Mudanaha laga soo doorto bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, ayaa waxa uu daah furay in ka badan 20 milyan oo shilinka dalka Kenya ah, kaasi oo loogu deeqay ardada kasoo jeeda qoysaska danyarta. Lacagtaasi ayaa waxa ay ka mid tahay lacagaha loogu talagalay horumarinta deegaanka ee lagu magacaabo CDF ta. Mudanahani laga soo doorto bariga Wajeer, Rashiid Qaasim Amiin, ayaa daah furay, isaga oo lacagahan ku daah furay iskuulka gabdhaha ee lagu magacaabo Wajir Girls Secondary School, adduun dhaqaale oo gaaraya 20 milyan oo shilinka dalka Kenya. Lacagtani ayaa ah mid uu ku taageeray ardada kasoo jeeda qoysaska danyarta iyo weliba ardada saboolka ah, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada laga soo doorto mudanahan. Lacagahan ayaa waxaa laga bixinayaa ardada wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Munaasabad lagu soo bandhigay lacagtan ayaa waxaa kasoo qayb galay arday aada u tiro badan, waalidiin iyo weliba qaar ka mida mas-uuliyiinta waaxda waxbarashada ee ururada macalimiinta, ayaga oo hadallo kala gedisan ka jeediyay. Mudanaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira tacadiyada loo geysta dumarka, isaga oo sheegay in ay garab istaagayaan qoysaska gabdhahooda falalka noocaasa lagula kaco, isaga oo ku tilmaamay arrimaha noocaasa in ay yihiin kuwo aan loo baahnayn inay soo laalaabtaan.
Kuna CDF vile Wajir East wanapatiana, kuna mabenki pia wanasaidia kupeana basari kwa watoto wa shule. Hizi pesa zikifika shuleni ni pesa za serikali, na tunataka hizi pesa zitumiwe kwa njia inayofaa.
Sisi tukasema masomo kama KUT ya jioni 8 saac ii barka cunug galaasku noqon kara waa adkaat. Hiyo ni kuna joto mingi, wax barasho la mala. Wazazi maanta markii radio community ka hadlay si kale ay fahmeen. Ma dhihin cashirkii galabta la akhrin lahay aan laga tagaa, ma dhihin. Cashirka subaxii kii galabta la akhrin lahay subax la iskugu keena. So waxaan rabnaa ilmaha 7 saac inay ka baxaan, cashirka subaxi subax hore la wada akhriyo, saa 7 watoto wapumzike.
Talagalnay in aan ka bixino bursary-ga. Maanta waxaan ku bixinaynaa lacag la yidhaaha qiyaasteeda ay tahay 20 milyan oo bursary inta cadada noo imaada ayaan ku bixinaynaa. Mayn ku filanta mise mayn ku filna? Ha dadaaleena, dadaalka annaka aan wadna oo waxbarka ah iyo dadaalka aan tacliinta aan subinhayn, idinkana xaggiina dadaalka ha ka imaada. Waayo dadaal ninkoo keli xaggiisa aas ka socda ama mas-uuliyiinta kaligood aas ka socdo diyaarka macnanoo matalaysa. Waxaa kale oon taabanay gabdhaha la faruxumayna oo iskuullaha ku jiro oo ayaka oon waktigooda aan gaarin ama loo guurina. Arrintaasayta aad baan ugu xuma. Aniga mas-uul haddaan nahay, raallina kamiya nin Allahi ninkii isku daya ama muwasaasiga isku daya in tillaabada laga qaadaa aan sharciyeynin, sharcigaasna ogaada.
Magacaydu waxaa la yidhaha Maxamed Alhow Cabdi. Waxaan ka socdaa Waaberi Mixed Secondary School. Waan ka faaidnay lacagtaas yar, waan ka faa'iidnay lacagtaas CDF oo bursary ah, waan ka faa'iidnay. Inkastoo iskuulka dheyga ah ee abaar xun ay hadda aa jirto, xoolaha ay gedmaynin, shaqana aa jirin, labadaas sana si council loo sugan lacag ay jirin, waan ka faa'iidnay.
Waad ku mahadsan yahay. Ma arkin nin MP ah oo intay dhex imaado waddanka dhex imaado lacag ka bixi, maana arkin weli. Waa kow.